Muwaadiniin Itoobiyaan ah oo u dhashay dalka Itoobiya oo laga soo daabulay gobolada Puntland ayaa baabuurtii waday waxa ay ku daadisay magaalada Buuhoodle duleedkeeda. Magaalada Buuhoodle ayaa iyadu waxay ku taallaa xuduudda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Muwaadiniintan Itoobiyaanka oo tiradoodu gaadhayso ilaa iyo 50 ruux ayaa waxaa lagu kala timay meel loogu talagalay laguna hubinayo xaaladooda caafimaad, iyadoona uu jiro xanuunkan safareenka ee khalkhalka geliyey dunida ee COVID-19. Dhalinyarada ku dhaqan magaalada Buuhoodle iyo bahda caafimaadka iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka ayaa waxay ka codsadeen dowladda Itoobiya in ay kala wareegto muwaadiniintan Itoobiyaanka ah.
Dhalinyaro iskooda isku xilqaamay oo ay horkacayaan bahda caafimaadku. Waxaan ku codsanaynaa dowladda Itoobiya iyo cid kastoo khusayso inay dadkan naga soo gaadho. Ma lihin xaalad, ma lihin awood caafimaad oo aan ku karantiimeyno. Sidoo kale dhaqaale ma lihin, deegaanku dhaqaalo ma garanaysaa uu ku hayn karo muddo ma jiraan. Waa dad, ma garanaysaa, muwaadiniin oo Itoobiya oo xadka aanu la leenahay dowlad deegaanka Soomaalida.
Dhalinyarta, khaasatan bahda caafimaadka, xaggan waxaa nala joogay muddo 3 cisho ku dhow dad 50 qof ku dhowaad ah oo Etoobiyaan ah. Isugadka lagu hubiyo ama wax baadhitaan rasmiya uma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Itoobiya inay muwaadiniintan ay sida ugu dhaqsiyaha badan ula wareegaan oo ay gacanta ku dhigaan.
Meeshan aan taagannahay waa magaala xuduudeedka Buuhoodle. Sida aad aragtaanba, gaadhaha wuxuu ka soo qaaday Boosaaso dad tiro badan oo tiradooda 50 gaadho oo waxantii aan wadan oo deegaamada Itoobiya u dhashay, aan Soomaalidu ku jirin. Stateka Soomaalida xuduudda uula leeyahay, xuduudkan maaragtay Soomaali weynta ayaa lagu soo daadiyey. Gaadhigaas si dhuumashaa buu u keenay meel magaalada 10 kilomitir u jirta oo ayaha buu ku daadiyey. Xadkaasuu soo agdhigay dadkaas, xadkuna waa xidhan yahay. Waxaan codsanaynaa in loo dhega nuglaado oo nalaga soo gaadho.
ብዙ ቦታ ሰሃራ ተጉዘን የመጣ ነው። በጣም ብዙ ችግር አይተናል። ብዙ ከሀገራችን ውጭ የሆኑት በጣም ጎድተውናል። እዛ ብራችንን
በዛም አንዳንድ ሽፍታም ተይዘን ነበር። ሞባይላችን ሳይሄድ ብራችን ሳይቀር ተዘርፈናል። እዚህ ጋር እንደደረስን ያው የመንደሩ ህዝብና የመንደሩ ህዝብ እየተከባከበን ነው።
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka, Buuhoodle.